Inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo, halkaa aan joogaan joogaya, tallaabo hore u qaadi maayo. Walaalkay hadduu nabadda qaatayna xabad ku ridi maayo. Ciidanka dawladda iyo dawladdana kumama riday. Waar dee adugu Saylac baad ku socotay oo xaruntii Ciisaa, anugu qoriga aan sitay Boorama kuma socon, wallaahi aan ku socon. Run baan sheegaynaa. Aduse waxaad tidhi Saylac baan u sitaa, muftaaxiina waan soo qufishay, deegaankii baan joogaa, anuma dhaafin. Iyadaa weerar ahayd, dii nabad laga helay ay nabad sheegtay, deegaankeyga walaalkayaa ku ekaado. Ciisuu da'aa buu leeyahay. Qoriga aabbaha dhigay dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya. Ciisaha qoriga siti iyo dawladdaa isma taaban. Waxaa ku tusaysaa inay dadkaa yihiin dad nabadeed oo dawladdoodana jecel. Hadalka maanta ee nabadda sita ee beesha Ciisoo dhan dhammaanteed meeshay doona ha joogtee, halkay ka joogta waad ogta, halkay ka marina waad ogta. Ciisuu da'aa buu leeyahay. Qoriga aabbaha dhigay dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya. Halkaa aabbayaasha fadhiya maxaa lagu leeyahay? Hadday reerkii walaalkay aan jaarka ahayn ay shalay yidhaaheen nabad baan doonaynaa, qoriga waan dhignay. Waar dee adugu Saylac baad ku socotay oo xaruntii Ciisaa, anugu qoriga aan sitay Boorama kuma socon, wallaahi aan ku socon. Run baan sheegaynaa. Aduse waxaad tidhi Saylac baan u sitaa, muftaaxiina waan soo qufishay, deegaankii baan joogaa, anuma dhaafin. Iyadaa weerar ahayd, dii nabad laga helay ay nabad sheegtay, deegaankeyga walaalkayaa ku ekaado. War aniguna deegaankaygii baan ku ekahay, tallaabo dhaafi maayo. Waa dawladda halkaa waxa Ciise gaadhsiiyey gadh ilaa gadh waad garanaysiin. Dee haddaad leedihiin xukuumaday Ciise Somaliland ma degganee, war muurkii baan niin keennaye guura. Hadallada waxaan maqallaa Etoobiyaa laga yimid, Jabuutaa laga yimid, xaggan baa laga yimid. War Ciise dhaqan quruu leeyahy, ma weerar cid, cid kuma duulo, wuu isxakameeyaa. 34-kaa sannana hadduu cadhoonayo qori qaadanayo, uu iska dullaabnaayo, ciiddiisaabuu laabnaa. Ma diidin calanka dawladda, ma diidin, caaqibo badanna wuu leeyahay. Waxaan xukuumadda ka doonaynaa annaga waxaana saaran xabad joojin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa xabad inuu qorigaa ka dhicin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanu weerar gelin. Laakiin maxaa looga fadhiyaa xukuumadda? Wixii halkaa Ciise gaadhsiiyey inay gasho. Uma taalla Gadabuursi, waxay u taallaa xukuumadda. Annaku waxaan qabnaa inay xukuumaddu na dishay, inay xeerkaa maanta aad sheegaysiina digaafaysi oo xeer meel dheeroo meel kale laga keenaya. Warkaay aduu danku u ahaa, nabadduu hayey, kala dambayntuu hayey, gaashaan walaalkaay uu labadiina reerba u ahaa, cadow kuma ahayn. Waxaan iminkana leennahay xabad joojinta iyo nabadda waa nila qaadannay, waa noowla dan. Laakiin inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo, halkaa aan joogaan joogaya, tallaabo hore u qaadi maayo. Walaalkay hadduu nabadda qaatayna xabad ku ridi maayo. Ciidanka dawladda iyo dawladdana kumama riday.
Anaa jecel nabadda, beesha Ciisaa jecel. Waar wixii halkaa ka dhacay dharaarta la daweeyo ee la keeno ee hawsheeda la galo, awalba ma sidin, walaalaha inaan ku duulana ma sidin. Ciise waa reerka ugu biiliyar Soomaali dhammaanteed. Saylac hadduu ka tago oo ilaa koonaha kale dhex maro, nin iinu sheeganaya ma jiro, nin abaal u sheeganayase wuu jiraa, uu abaal u taray. Waxaan leenahay aabbaya, hadalka waa nagu badiyey, anoo aabbayaasha kale uga baxaya. Nabaddu waxay ku jirtaa dawladda gacanteeda. Cabdallow iyo madaxweynuhuna wixii ka dhacay waad og tihiin halkaa. Go'aankana Ciise inta halkaa fadhiya male maanta waxa laga hadlayo. Beesha Ciise weynaa leh, boqorkeegaa leh, gandaheegaa leh, dhammaynteedana waxaa looga fadhiyaa wixii halaa ka dhacay dawladda. Laakiin Cabdallow, waxaan kula qaadanaynaa iyo wasiirka difaaska iyo ragga halkaa jooga, wasiirradow ee Buuni ka mid yahay, ninkaan Maxuuda unahay ka mid yahay, halkaa aan joogno inay ciidan dhaafayn, xabadna dhacayn, annakaa qaadayna ballanta. Nabaddaana waan kula qaadannay xakamaynteeda iyo hawsheedu. Gogasha waxay u taalaayeen galayna Gadabuursiya Ciise iminka maaha waxa la galayo. Cabdallo, afkaagaad Gadabuursi baa ayaa yidhi xeerka diiday. Madaxweynaha iyo adaa afkiinna ku hadla labadiinna. Ninkii Gadabuursiya hadalka ii oggolaaday ee yidhi Ciise xeerka uu ku qabsanayaa ee madaxweynuhu ka daba hadlay waa kiis casilay. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa halkaa maanta aan joogno, aaqiladaabaa ku beenad qaadaya inuu ciidanka Ciisaha dhaafin, inuuna xabbad ridin. Annakiyo saraakiishaana horeba iskuma gaadhine, iminkana isgaadhi mayno.